Caawa waqti fiican aadna siisay, jazaaka Allahu khayran. Ilaah subxaana watacaala miisaanka xasanaadka Allah ku saaro. Kaama boganayno, waan buuxnaa inaan waxyar aan kugu bitaacno ayay noo noqotay saacad iyo bar inaan isla soo gaarno. Sheekh, jazaaka Allahu khayran ayaa ku leeyahay mar labaad. Ilahay waqtigaaga Allah kuu barakeeyo, cilmigaaga, ehelkaaga intaba Allah ku barakeeyo. Haddii aan usoo laabto su-aasha ugu dambayso, waa mid adigu kugu tacalluqta ama mid adigu kugu saabsan. Cilmi ahaan iyo diin ahaanba intaba waa ka dhisan tahay. Yaa role model ku ah oo aad ku dayataa qarniga aan maanta aan joogno? Asxaabta iga raalli ahaada, shiikhii wuu inaga go'ay. Waxaan isku dayayaa mar labaad inaan soo qabto hadduu Allah subxaana wa tacaala yidhaahdo. Dhammaan asxaabta sida tooska barnaamijka ula socota waxay leeyahay dhammaantiin aad ayaad u mahadsan tihiin. Sheekhii khadka ayaa ka go'ay. Mar labaad waxaan isku dayi doonaa hadduu Allah subxaana wa tacaala inaan fadiilatu Sheekh Cabdiqaadir Kishki inaan mar labaad aan dib usoo celiyo inta aan labada su-aalood aan ka dhamaysanayno, kadibna barnaamijka oo meesha inoogu soo adlaado. Waxaan sidoo kale ammaan aan u jeedinaya dhammaan asxaabta sida tooska ula socota barnaamijka, anshaxa iyo qiimaha iyo wanaagga la muujinayo. Iyaguna waxaan leeyahay jazaakum Allahu khayran. Sidoo kale walaalaha ayaguna aflagaadoonaya ama caajinta ay ka baxayso, soo ceeb ma ahan adigoo magacaagu Maxamed yahay ama Amaturaxmaan ama Ibnu Cali Ibnu Maxamed uu yahay, adigoo magac Islaam wata inaad qof walaal ah muslim ah aad cayso, adigoo ka duulaya inaad difaacayso diinta Islaamka. Rasuulkana sala Allahu alayhi wasalam wuxuu xadiis ku yidhi: "Man sallama almuslimuuna min yadihi wa lisaanihi." Afkaaga ha laga ammaan helo, carabkaaga ha laga ammaan helo. Waxaan arkay qoraalo badan ee asxaab badan ay soo qorayeen oo dad waaweyn ah oo qaangaara ah, garabyadooda ay saaran yihiin malaa'ig. Yaa kuu baneeyey qof walaal ah inaad cayso? Haddii aad isku aragti aadan ahayn xataa waxaa jirta in aad wada dootaan. Sheikh ayaa inoo soo qaban doona mar labaad. Sheekh, waxaan ka cudur daaranayaa inaa khadkii oo kaa go'ay. Dhib ma lahan, sheekh.
Iga dhamaaday.
Maasha Allah.
Iga raali ahaada.
Okay, masha Allah, dhib ma lahan, sheekh. Su-aashii ugu dambeysay ayaa maraynaa. Cilmi diin ahaan midda intaba waad ka dhisan tahay. Ilaahay cilmigaaga Allah kugu barakeeyo. Yaa tusaale muuqda ku ah qarniga aan maanta aan joogno?
Oo xagga culumta diinta mise dhankee ka wadaa? Yani ma fahmin.
Mid maadi intaba.
Ha, okay, Sax weeyaan.
labadaba.
Horta waxyaabaha dadka qaarkood ama iga soo horjeeda igu eedayaan waxaa ka mid ah, badanaa duruusteeda kuma eka keliya cilmiga diiniga ah, laakiin waxaan soo qaataa culimmada, ha noqoto maadigaas, falsafada ama psychologyga ama cilmi alijtimaac ama cilmi almantiq, yani culumtaas oo dhan, yani waxyaabahii aan kasoo qaadan karo ama aan yani ka akhristay waa soo qaataa. Tusaalahayga ugu horreeya horta arrimahaas wuxuu ahaa sheekhayga lagu magacaabay Sheekh Cabdilxamiid Kishk, ilaah u naxariisto. Badanaa haddaad cajaladiisa ku laabatid, aad usoo daliisan jiray cilmiga falsafada. Falsafadana waxay ka mid tahay culumta aan ka barana Azhar, yani falsafada Ibnu Rushd, yani waxay ka mid tahay muqararka Jaamacat Alazhar. Laakiin hadda culamada casriga hadda nool, yani runtii ninka aan aad iyo aad ugu ta'athuray oo falsafaadkiisa aad aan u jeclahay oona saaxiibnahay, qariib ilaa nafsi wa ilaa qalbi ah, waa Doctor Cadnaan Ibrahim xafidahullah. Waa sheekh yani caalim ah oo aad og tahay, yani culamo badan ay ka faa'iidaystaan. Ardaydiis waxaa ka mid ahaa doctor ka mid ah Taariq Suweydaan, qirtay waa bad cilmi waasic waayo dhan maxaa uga faa'iidaysan waaye. Waxaa ka mid ah Salmaan Cawda oo yiri mas'alad waxaa jirta meel walba baxsi aan ku sameeyey, kutubta xataa ka waayey, laakiin aan ka faa'iidaystay Doctor Cadnaan Ibrahim xafidahullah. Cadnaan Ibrahim marka isaga waxyaabo badan waa ka faa'iidaystay, waana xiriirnaa, saaxiibna waa nahay. Agtiisana waxaan ka ahay nin sheekh ah oo muctaraf oo khudbooyinkiisa ka mid ah xataa waa jirtay ugu soo qaatay, oo isagoo jimcada khudbaynaya ugu tilmaamay sheekh inaan ahay, caalim inaan ahay, ahlulcilmi inaan ahay, ii duceeyey.
Insha Allah.
Waa xiriirnaa ani isaga. Marka dadka wuxuu ka mid yahay aad oo aad ugu ta'asuray, gaar ahaan dhanka aqoonta maadiga ah, aqoonta cilmigan falsafada oo maadiga, sababtoo isku meelaan ku noolnahay, labadana qurbaan ku noolnahay, labadana waxaa la kulanaa dad islaamka ka baxay oon u baahannahay inaan qancino. Marka yani wuxuu ka mid yahay dadkaan ku dayado waqtigan hadda casriga hadda la joogo.
Maasha Allah. Sheekh, aad ayaad u mahadsan tahay waqtiga aadna siisay. Mar labaad iyo mar saddexaad waan kaaga mahad celinaya sida aad iiga ogolaatay inaad waraysi live ah aan wada yeelano. Waxaa ku dhegaysanayo, maasha Allah, waxaa ku dhegaysanayo waa wiilal oo wiilashaadoo kale ah, dhaxaad ah, gabdha aad adeer u tahay, kuwa aad u tahay, intaba way ku dhegaysanayaan. Maxaa ugu dambeyntii aad nagu macsalaameyn lahayd?
Horta axbaabta Ilaahay daraadiis ugu jeclaadeen, waxaan leeyahay Ilaahay idin jeclaado saad ii jeclaateen. Wayaclam Allah, Ilaahayna waa og yahay. Habeen aan salaatuleyl dukado aan idin ducaynin ma jirto. Gaar ahaan dadna waxaa jira hilibkayga ka mid ah, magacyadooda aan ku dadaalo mid mid inaan u xuso. Dadna waxa waye caam ahaan koraan iska naqaanaa, dadna ma ismaba naqaana, laakiin yani waa u duceeyaayo, sababta waxaan ogahay cashareeda qaar la socda aniga aan aqoon u lahayn, iyo wixii cadowgay ahna aniga waajib waxa waa inaan u duceeyo. Marka duca waa igu leedihiin, laakiin waxaan oran lahaa caqligiina fura, xoreeya. Marxaladda aan hadda ku jirno, dhibaatooyinkana haysto waxaa loogu bixi karaa aqoon iyo akhlaaq. Aqoonteena diinta ee aqoonteena maadiga haddii aan dhisno, akhlaaq dhisanna aan xambaarno, waxaan belief garaysannahay dhulkeena iska daya macal dhulkan ugu xiga inaan nadiifin karno oo ubax fiican, miro fiican aan kasoo saari karno. Laakiin inta masaa'il taafih yaryar aan isku haysanno, intii waxaan micno lahayn isku gaalaysiinayno, niyad xumo intaan xambaarsannahay, dhibkeeday leedahay. Tanaa dadka ugu digaya, walaalahayga i daawanayo iyo aniga nafsadaan ugu digaya mar walba waxay tahay: iska ilaaliya, iska ilaaliya, iska ilaaliya cudurkan lagu magacaabo naceebka. Waa cudur xun. Qofkii waxaa arkaysaa isagoo iska faraxsan, niyad fiican, wanaagsan, maalintuu wadaad noqdo dadka dhan wuu nacaya. In the end, marka ugu dambaysa, groupkiisa ama sheekhiisa ama wuxuu ku xiran yahay ama firqadu ku xiran yahay ama taaifa keliyuu jeclaan, inta kale naceebkaas faa'iido ma keenayo. Naceebka adigana cuqdada kugu noqday sunna weeyaan. Bertrand Russell wuxuu yiri, no, cafwan, Bertrand Russell ma aha, wuxuu ahaa Saint Augustine. Qofka naceebka xambaarsan uu yiri waa qof sun cabay asagoo isku malaynaya ciduu neceb yahay inuu dilayo, asigaan isdilaya qofkii. Marka cudurkaas iska ilaaliya, naceeb iyo niyad wanaag iyo maaragtay farxad wax walba kusoo dhoweeya. Ilahina subxana watacaala wuxuu idin barakaynaa. Taa waxaan ku keenay hadda waxaan ognahay fursadna ay tahay dadka dhan inaan u cudur daarto. Waraysigii ugu horreeyey ee lagula yeeshay Facebooka ayaa wuxuu ahaa waraysi xoogaa yani aan munaasib ahayn. Dadkii marka cuqdaday ka qaadeen, dad badan aad u badan way ila soo xiriireen, yidhahdeen: "War sheekhow, ma naga hubtaa ninkan ku waraysanayo?" Yani marka niyad wanaagga waxa inaan kusoo dhaweyno marka hore ayaa ma aragtay fiican, oo qofka aanan xumaan u qaadin ilaa aan ka aragno qofka inuu xumaan la yimid. Daacadnimadaadana Ilaahay subxaana watacaala waxyaaba badan oo kaaga badbaadinaya. Haba khallafsanaada waraysigii hore, laakiin waxay noqotay se culammada ay yidhahdaan: "Waidaa araada Allahu nashra fadiilatin tuwiyat ataaxa laha lisaana xasuudi." Yani hadduu Ilaahay rabo fadli la aasay, Ilahay wuxuu u sameeyaa carab qof xaasida. Kii xaasidkaa carabkiisa ilahay caan kaaga dhigaya. Yani siduu doona ha ahaada, laakiin dad badanaa ku baraarugay waraysiga kana sidoo kale. Marka waxaan markii hore ila soo xiriirto aragtid, gacmo furnaan kugu soo dhaweeyey.
Maasha Allah, jazaaka Allahu khair.
Marka maladeena inay fiicnaato mar walbo oo qofkii muslim aan aragno ama qofkaan muslim ahayn xataa ilaa un mala fiicnaano oo gacmo furan iyo jacayl aan kusoo dhaweyno. Jacaylkaasaan duruustida ugu sheegay waa biyo, nacaybkana waa dab. Dabka iyo biyaha hadday dagaalamaanna, marka ugu dambeysa waxaa adkaada biyaha, dabka wuu damaa. Nacaybka marka aan ku damina biyihii jacaylkeena, qalbi wanaageena, qalbi furnaashadeena. Aniga muslimiintoo dhan, gaar ahaan dadkayga, shacbigayga Soomaalida oo dhan, waxaan isku arkaa kii i jeclaa iyo kii i necbaa iyo kii i gaalaysiinaya iyo kii sheekh ii arkayaba, kulli inaan waalid oo kale u ahay. Waalidkana carruurtiisa mid ku caasiyey iyo mid baaro ugu arkaa.
Allahu akbar.
Waalidka marka inuu sabro, u dulqaato, u duceeyaana waajibka ah.
Masha Allah.
Marka kulligeen aniga waxaa i tihiin carruurtayda, suu nabigaana dadku arki jiray carruurtiisa inay yihiin. Waxaan idinla jecelahayna waxa wayaan farxad inaad ku noolaataan adduunyo iyo aakhiro. Diinta Islaamka ayaana wadata farxaddaas iyo wanaaggaas iyo nuurkaas.
Allahu akbar.
Aniga marka waxaa waajib ugu ah culuumtii diinta, gaar ahaan culuumta laydinka khariyey, inaan idin soo bandhigo. Fallaar walba ha igu dhacdo. Aniga waxaan aaminsanahay, oo culimo badan qaar laga yaabo inay ugu khilaafaan, caqligii bini aadamka inuu marxalad tii hore ka duwan sii marayo. Igana raali ahaw, daqiiqad yar aan rabaa inaan kusoo koobo. Markaad fiirinaysid, Akhi, siirada ambiyada, yani Nebi Nuux calayhi salaatu wasalaam, usluubtiisa dacwada maxay ahayd?
Allah.
Atakhwiif, cabsigelin. Caqliga bini aadamka cunug yar oo kale u hooseeyey. Ina arsalnaa Nuuxan ilaa qowmihi yani an andir qawmaka min qabli an ya'tiyahum cadaabun aliim.
Yani Nuux qomka intaa u dig intaas cadaab adag ku imaanin. Kadib markii timid dacwadii Nebi Huud ku xigtay, wadkuruu id jacalakum khulafaa min bacdi qowmi Nuuxin wazaadakum fi lkhalqi basta fadkuruu aalaa Allah aalaa Allah. Yani xasuusta markii Ilahay khulafaa idinka dhigay qowm Nuux kadib, jirkiinan xoog u yeelay. Dacwadii waxaa ku xigtay Nebi Saalix, yani huwa anshaakum min alardi wastacmarakum fiiha fastakfiruuhu thuma tuubuu ilayhi ina Rabbii qariibun.